Guushii ay gaareen ciyaartoyda xulka Jubbaland ayaa waxaa dhammaanba deegaanada Jubbaland isqabsaday dabaaldegyo ballaaran oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland ku muujinayeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan guusha ciyaaraha gobolada dalka ee markii sagaalaad ay hanteen xulka kubadda cagta Jubbaland. Magaalooyinka sida weyn looga dabaaldegay islamarkaana muujiyey shucuurtooda farxadeed ayaa waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo, Dhobley, Afmadow, Garbaharey, Baardheere, Balad Xaawiya, Doolow. Waxaana dhammaanba dadweynuhu ay muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin guusha xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku muujinayeen farxadda guusha xulka kubadda cagta Jubbaland. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland ayaa dadweynaha kala qayb qaadanayay farxadda guusha ay gaareen xulka kubadda cagta Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid a taageerayaasha xulka kubadda cagta Jubbaland oo ka hadlaya dareenkooda farxadeed ee ku aadan guusha ay markii sagaalaad gaareen xulka kubadda cagta ee Jubbaland.
Dareenkayga lama soo koobi karo guusha ay gaartay Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha, gaar ahaan kabtanka oo dhaliyey, Kabtan Yunis oo dhaliyey gool qiimo badan oo sharaf badan. Taas kaa ku qaaday. Waa faraxsanahay, Jubbaland guul ayaan leeyahay.
Maadsannahay, maasha Allah. Puntland dhulkaan ku jiidnay, ciyaar wanaagsan baan la ciyaarnay. Ciyaartuna 1-0 bay ku dhammaatay. Puntland waxaan leenahay, Kismaayo waa nala joogtaane, iska seexda, hurdagala, waxbaa nala dabaaldegina, dabaaldegiina uma baahnin yaa.
Haye, dareenkaaga ku aadan guusha Jubbaland?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa waxaa weeyaan dee guul waxaa la yidhi laba ninka ma farxiso. Tripka hore haddii sanadka hore aan ku guuldaraysanay, sanadkana dee insha Allah waa wixii aan filaynay, maroodigi waxaan ka filaynay waa noo keenay. Aad baan ugu mahad celinayaa insha Allah. Waana ku mahad.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in Jubbaland ay ku guulaysato koobkii maamul goboleedyada. Waxaan u rajaynaynaa wallaahi Puntland inay noo hambaliyeen doonaan. Sanadka waa sanadka iyagii.
Dareenkaaga, dareenkaaga.
Dareenkayga waa ujeeda happy, happy, happy. I happy. Zaid farxadeyda aad lama koobi karo.
Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo dhankiisa ka qayb qaadanayay damaashaadka dadweynuhu ku muujinayeen farxadda guusha sagaalaad ee u soo hoyatay xulka kubadda cagta Jubbaland, ayaa waxa uu u hambaliyeeyey ciyaartoyda Jubbaland, isagoo sheegay in ay Jubbaland sharaf u tahay guusha ciyaaraha gobolada dalka ee ay gaartay Jubbaland.
Waxaan hambalyaynaynaa kuwa la cayaarayay, waxaan hambalyaynaynaa taageerayaasha, waxaan hambalyaynaynaa shacabka Jubbaland, waxaan hambalyaynaynaa madaxweynahooda Axmed Madoobe, waxaan hambalyaynaynaa hogaamadiisa fiican, waxaan hambalyaynaynaa dhammaan inta taageerta Jubbaland. Waxaan diyaarinaynaa goobtii lagu soo dhoweyn lahaa ciyaartooyda guud soo heshay, maroodiyaasha Jubbaland, libaaxyada Jubbaland. Goobtii lagu soo dhoweyn lahaa ayaan diyaarinaynaa. Amniga la sugo. Waa mahadsantihiin.
Jubbaland ayaa markii sagaalaad u dabaaldegayso hanashada guusha kubadda cagta ee gobolada dalka, iyadoo dadweynaha ku dhaqan deegaanada Jubbalandna ay muujiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan guusha kubadda cagta ee markii sagaalaad usoo hoyatay reer Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rusam, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.